Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Ciyaar Jecel, waxaan rabaa halka kan inaan micnaha wax yar oo ilaa xalay ilaa shalay la isla dhex marayay Facebook iyo meediyaha oo fanaaniinta baryaha kan runtii bumbunis badan oo ka jiro inaan ka yidhaahdo. Waxaa taasoo ahayd video, sawir aniga iyo fanaanadda qaaliga Xaawakiin oo sawirkaasoo ku saabsanaa. Waxaa jirta annaga iyo fanaaniin kale oo asxaabaan nahay oo filin soo wadna, filinkaasoo ka sheekaynaya marxaladda Soomaaliya ay hadda ku sugan tahay, taas oo filinkaasoo la magac baxay Shacab Dhiban iyo Siyaasi Dhuuni Raaca. Filinkaas aniga actor ayaan ka ahay, Xaawana waxay ka tahay actarad. Filinkaas wuxuu ka sheekaynayaa dad soo tahriibay oo dhib badan soo qabsaday, kadibna annagoo tahriib ah inaannu Suudaan iyo Uganda meel u dhaxaysa oo saxara oo kale ah oo cahuud ah in arooskeenna uu ka dhacayey. Kadibna asxaabtii filinka nala jiraysay ayaa noo hambalyeynaysay. Hambalyadii ayay horta ayuu horta runtii filin ayuu ahaa sawirka kan. Kadibna hambalyadii oo filin ahaanta ahaa ayaa wuxuu isku beddelay sidii wax dhab aad moodayso, dadkiina ay u qaateen. Marka ugu horreysa waxaanu leenahay horta asxaabtaydii ee aanu filinka isla wadnay in ayaguna way ku mahadsan yihiin, dadweynihii noo soo hambaliyeeyena way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan runtii ka caddaynaya halka kan waxaanu inay filin ahaayeen, filin soo socda uu yahay oo aysan ahayn runtii wax dhab ah, aysan ahayn sal iyo raadna aysan ahayn ayaan runtii dalkan uga caddaynaya, anigoo runtii qadarin iyo qiimayn intaba u haya oo fanaanadaasi walaashay oo kale tahay, gabadhaydii anigu aan fanka ku soo barbaariyey ay ka dadkii ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay runtii waad mahadsantihiin dhammaantiin. Intaasaan warka ku dhaafaya. Waxaan leeyahay good and seven eight.